Shaqaalihii dalka iyo waxaanu nahay dadka iyo danta. Shaqaalihii dalka iyo waxaanu nahay dadka iyo danta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Tacaaba ood kala socotaan Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, maalmaha Sabtida iyo sidoo kale Isniinta.
Dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno. Shaqaalihii dalka iyo waxaanu nahay dadka iyo danta. Haye. Shaqaalihii dalka iyo.
Barnaamijkeenan Tacabanu dhegaystayaal kaga hadalno badanaa horumarinta shaqada iyo shaqaalaha. Toddobaadkan dhegaystayaal waxaynu ku soo qaadan doonaa koruqaadidda awoodda waxqabad ee shaqaalaha, koruqaadidda kartida shaqada qofka shaqaalaha ah ama guud ahaan shaqaalaha. Ugu horreyn dhegaystayaal waxaynu isweydiinaynaa maxay tahay koruqaadidda iyo kobcinta awoodda shaqo ee shaqaaluhu. Waxa aynu ku qeexi karnaa inay tahay habka horumarinta xirfadaha, cilmiga, agabka shaqaalaha iyo ilaha wareed ee ay shaqaaluhu u baahan yihiin si ay u gutaan waajibaadkooda shaqo, islamarkaana ay saameyn wanaagsan ama togan ugu yeelan lahaayeen ummadda iyo bulshada ay u adeegayaan ay una shaqaynayaan. Dhanka kale, marka aynu ka hadlayno dhegaystayaal koruqaadidda kobcinta waxqabadka bulsho, iyadoo si wada jir ah la isula kaashanayo wada shaqaynta ururada aan dawliga ahayn, kuwa dawliga ah iyo kuwa shacabkaba. Kobcinta awoodda shaqaalaha waxaa looga faa'iidaysan karaa gaadhitaanka iyo hadafyada ay leeyihiin hay-adaha dawliga ah iyo kuwa aan dawliga ahaynba.
Xooglayo loo huray qarannimadu toosu tilmaansataa.
Qarannimadu toos u tilmaansataa. Tamar
Xooglayo loo huray qarannimadu toosu tilmaansataa.
Qarannimadu toos u tilmaansataa.
Dhegaystayaal, mowduucan aynu ka hadlayno ee ku saabsan koruqaadidda iyo kobcinta awoodda shaqo waxaa la daahfuray horraantii sannadihii 90-meeyadii, waxaana hadda kobcinta howlaha shaqo ee shaqaalaha waxaa si weyn u adeegsada una isticmaala ururada caalamiga ah, kuwaas oo ka shaqeeya horumarka waddamada soo koraya. Iyaduna ururka Qaramada Midoobay iyo hay-adda Oxfam ayaa si joogto ah u adeegsada habka kobcinta shaqaalahooda kala duwan si ay u gaadhaan hadafka shaqo ee ay leeyihiin. Haddaba dhegaystayaal, waxaynu soo qaadan doonaa sida kor lagu qaadi karo kobcinta awoodda shaqo ee shaqaalaha guud ahaan. Ugu horreyn waa in la ogaado baahiyaadka shaqo iyo awoodda shaqaalaha, iyadoo aan laga baxayn qorshaha siyaasadda barnaamijka shaqo ee uu leeyahay ururkaasi ama hay-addaasi ay leedahay. Kobcinta awoodda shaqo waxa ay muhiimaddeedu ay fiicnaanaysaa marka la qaado qiimeyn ku aadan kuna saabsan, iyada oo la isweydiinayo laba su'aalood oo kala ah: 1, maxaa loo baahan yahay in shaqaalaha laga dhiso? 2, iyo maxaa habboon in la beddelo si looga hortago dibidhac ku yimaada shaqaalaha guud ahaantiiba, dibidhacaas oo ka hor istaagi karaa in wakhtigii loogu talagalay ay ku fuliyaan howlihii loo xil saaray ay u qabanayeen guud ahaan shacabkaba. Tallaabooyinka muhiimka ah kadib qiimaynta shaqaalaha waxa ay noqonaysaa in khubaro aqoon dheeraada u leh kobcinta shaqaalaha iyo waxqabadkooduba inay falanqeeyaan waxyaabaha dibindaabyada ku ah shaqaalaha.
Tasow, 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 inaga jira tasow, tasow, inaga jira tasow. Hadduu bantanaal tobihii saxnaa isku tagnayey, tasow inaga jira. Tasow, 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 inaga jira tasow, tasow, inaga jira tasow.
Tallaabada labaadna waa in lagu ogaado maxay tahay hadafyada uu leeyahay ururkani ama hay-addan fulinaysa howlaha shaqo. Dhegaystayaal, waa inay jirtaa faham ballaadhan oo ah in la fahmo ujeedooyinka iyo hadafyada ay leeyihiin ururada ama hay-adaha shaqaaluhu, waxaana taas loogu ogaan karaa iyada oo dib loogu noqonayo ujeeddada loo sameeyey hay-adda ama ururkan shaqo. Waa in la ogaado waa ayo cidda loo adeegayo, maxayse ay yihiin baahiyaadkoodu, iyo sidoo kale muxuu faa'iido helayaa shaqaaluhu marka ay u adeegaan shacbi weynaha, iyaga oo beddelkooda helaya abaalmarino ama ay helayaan aqoon ay ka faa'iidaystaan xilliyada mustaqbalka ee soo socda. Si loo helo guul laga gaadho hadafka shaqo, waxaa iyaduna isweydiin leh meelaha ay shaqaaluhu ka jilicsan yihiin ee u baahan in laga kobciyo aqoontooda, agabka shaqo ee goobtaasi shaqo ay u baahan tahay. Dhanka kalena waa inay shaqaaluhu laftarkoodu la isweydiiyo ma yihiin qaar ku habboon tababarkaasi kobcinta awoodda shaqo ee shaqaalaha. Deegaanka iyo cimilada ay ku shaqaynayaan shaqaaluhu ayaa qayb ka ah kobcinta shaqo ee shaqaalaha. Haddii goobta lagu shaqaynayaa ay tahay mid aan ku habboonayn howlgalka shaqaaluhu, waxay saameyn ku yeelan kartaa wax soo saarka shaqaalaha, waana mid ka mid ah khubarada daraasaynaysa shaqaaluhu inay ku darsadaan qorshahooda dejinta barnaamijka kobcinta awoodda shaqaalaha.
Kala hubi, kala hubi, kala hubi shaqaalaha hurdiyo maseexdaha.
Kala hubi, kala hubi, kala hubi shaqaalaha hurdayo maseexdaha.
Kala hubi, kala hubi,
Kala hubi shaqaalaha hurdayo maseexdaha.
Weli dhegaystayaal, waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii Tacab ood kala socotaan Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii aad haysaan wax tala soo jeedina ama su'aalo ku saabsan barnaamijkan Tacab, waxaad noogu soo diri kartaan imeilka ciwaankiisu yahay tacabrh@gmail.com. Waa tacabrh@gmail.com. Waxaynu dhegaystayaal sii wadi doonaa tababarka kobcinta waxqabadka shaqo ee shaqaalaha, iyada oo shaqaalaha la siinayo tababaro ku saabsan mowduucan kobcinta waxqabadka shaqo ee shaqaalaha. Marka laga yimaado, dhegaystayaal, shaqaale hoosaadka ee ku howlan qabtana howlaha tooska ah ee u adeega shacbi weynaha, iyaguna madaxda shaqaalaha ayaa si weyn ugu baahan inay helaan tababarka kobcinta waxqabadka shaqo. Madaxda shaqaaluhu waxay door muhiima ka ciyaaraan fulinta howlaha u yaala ururada shaqo, iyagoo ka mas-uul ah guusha iyo guuldarrada ururadaasi ama hay-adahaasi ay ka mas-uulka yihiin. Madaxda oo badanaa sameeya go'aano fulineed oo ku saabsan shaqaalaha fulinaya howlaha kala duwan. Madaxda hay-aduhu qaybaha tababarka ay uga baahan yihiin kobcinta iyo koruqaadidda shaqo waxay noqonaysaa dhanka fulinta go'aano laga fiirsaday lana daraaseeyey macsuulka ama natiijada ka soo bixi doonta. Waa in la helo tababarayaal soo saara cidda fulinaysa tababarada kobcinta waxqabadka shaqaalaha. Tusaale ahaan, haddii aan tababaraha barnaamijka kobcinta shaqaaluhu aanu lahayn aqoon dheeraada, waxaa adkaanaysa in la gaadho natiijooyinka la rabo. Dhegaystayaal, waxaynu ku soo gabangabayn doonaa mowduucan aynu ka hadlaynay Ee ku saabsan tababarka kobcinta shaqaalaha, iyada oo laga wada dharagsan yahay muhiimadda ay leedahay tababarka kobcinta shaqaaluhu, waxaa iyaduna u baahan in si gaara diiradda loo saaro in la hirgeliyo waxyaabaha laga helay lagana faa'iidaystay tababarka, si shaqaaluhu hadafyada mustaqbalka dhow iyo ka fogba ay uga midho dhaliyaan. Waxaa loo baahan yahay in la isweydiiyo howlgallada kala duwan ee ka imanaya qaabdhismeedka ururka, iyadoo la iswaafajinayo si habboonna oo ay ku dheehan tahay qorshe siyaasadeed barnaamijyadooda u fulinaya howlahaasi aqoontaasi laga faa'iiday tababarka kobcinta shaqaalaha kala duwan ee ururada ama hay-adaha. Faa'iidooyin badan ayuu tababarka kobcinta uu leeyahay shaqaalaha, ha noqdaan shaqaalaha muruqmaalka ah iyo kuwa aqoonmaalka ahiba. Sida ka jirta gudaha dalkeenna, waxaa caado ah in loo shaqeeyayaashu aanay haba yaraatee wax tababaro ah u samaynin shaqaalahooda, tababaradaas oo ku jihaysan ama ku saabsan sida ay shaqaaluhu howlahaasi ay u gudanayaan. Waxaa muhiim ah in loo shaqeeyayaashu joojiyaan caadooyinka ah inaan shaqaalaha lagu caburin in ay iskood howlaha u fuliyaan, iyaga oo aan wax talo iyo tusaale ah oo lagu kobcinayo aqoonta iyo kartida shaqaalaha aan loo qaban ama aan lagu tababarin. Haddii si isdaba joog ah oo dhowrkii biloodba mar shaqaalaha loo qabto tababaro ku aadan shaqooyinkooda, waxaa fududaanaysa in horumar deg deg ah laga gaadho ujeedooyinka uu leeyahay loo shaqeeyuhu, shacabkana lagu gaadhsiiyo adeegyo hufan oo ay u baahan yihiin. Qof kasta oo shaqaale ahi waxa uu la nool yahay waayihiisa nololeed, ha noqoto qoyskiisa iyo naftiisaba. Sidaasi daraaddeed, sida lagu xaqiijiyey dhegeystayaal daraasado kala duwan, waxaa caddaatay in qofka shaqaalaha ah oo niyad wanaaggiisa laga shaqeeyo ay tahay mid ku habboon, keeni kartana in si firfircoon shaqaaluhu u gutaan waajibaadkooda shaqo.
Dalku wuxuu nidaamiyo
qurux door yeeshaa.
Markuu dawlad wacan helo daacad
Daacad loogu sahan tago.
Daacad, daacad.
Daacad loogu sahan tago.
Dhegeystayaal, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeennan Tacab ood kala socoteen Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhegeystayaal, sidaan hore u soo sheegay, haddii aad haysaan wax tala soo jeedina ama su-aalo ku saabsan barnaamijkan Tacab, waxaad noogu soo dari kartaan emailka ciwaankiisu yahay tacabrh@gmail.com. Waa tacabrh@gmail.com. Waa soo saaridii, farsamadii iyo soo jeedintii Yoonis Faarax Cismaan. Tan iyo intaynu ku kulmayna dhegeystayaal barnaamijka mid la mid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Dalka iyo waxaanu nahay dadka iyo danta. Shaqaalihii dalka iyo